Wallaahi uma wallaahi uma wallaahi, Ilaahay magaciisaan ku dhaaranay, intaad qabyaalad rumaysantihiin oo ku shaqaynaysaan inaydan laba tilaabo horey u qaadayn. Sunno Ilaahayna maaha. Laba mid doora marka: meel iska dhig qabyaaladda, diin iyo adduunyaba saaad u horumarto, jeebabka ku wado, diin iyo adduunyaba saaad u dibdhac. Labada khiyaar wax ka dhexeeya male. Sidaas daraaddeed meel intaad iska dhigtaan, ninkanaa na xiga iyo kanaa na xiga iyo kanaa naga dhashay iyo kanaa nala dhashay iyo kanaa waxoogaa danaa ku qabaa, intaad meel iska dhigtaan, dantiinna maxaa dani idinku jirtaa? Magaalada iyo dalka iyo deegaankaad ku nooshahay maxay dani ugu jirtaa inaad halkaa ka duusho? Ilaahu muu noqdo dhalasho ahaan ninka kuugu fog oo dhulka jooga, maxay dani ugu jirtaa? Haddaynaan qaabka u fikirin, xumaantuna dhexdeennay ka socon, munkaraadkuna dhexdeennay ka socon, aafaduna way sii badan, aakharna way dambaysaa.